Inkastoo mahadhooyinku ay yihiin qaar isbarkan, haddana kooxo ayaa markani ismudan doona oo burya biyo u kala bixi doona. Waxbase yaanan buunbuuninta ku raagin. Kuwii isfaanshay markani waxay kala noqonayaan barcad iyo bermadow, maxaa yeelay jaambaha ma aha meelay arxani taalle, waa meel lugtaadu aad ku cirbixi karto. Kadib isku aadkii Champions League, waxaynu eegi doonnaa Real Madrid iyo Man City oo taariikh samayn doona marka ay kulmaan Champions League-ga. Kooxaha Real Madrid iyo Man City ayaa mar kale ku kulmaya wareegga 16-ka Champions League, kulankani oo taariikh u jebin doona rikoodh cusub, taasi oo ah mid hoosta laga xariiqi doono. Kooxda uu faylasoofka bilaatinta ay u hogaamiyo ayaa wareegga 16-ka si toosa ugu soo gudubtay kadib markii ay ku dhammaysatay kooxaha top eight-ka. Real Madrid ayaase iyadu soo martay play off, halkaasoo ay 3-1 guud ahaan kaga soo adkaatay kooxda Benfica. Jadwalka labada lugood: lugta koowaad 11-ka Maaraj ayaa burya biyo Santiago Bernabeu wejiga hore loogu kala bixi doonaa, halka maalinta kama dambaysta ee midkood dhiman doonaa ay 18-ka Maaraj Etihad Stadium midkii rooni reerka ugu hadhi doono. Rikoodhka taariikhiga ee u baahan in la eegaa muxuu yahay? Kulankan wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee taariikhda Champions League oo laba kooxood ay ku kulmaan wareegga bugbaxa shan xilli ciyaareed oo xidhiidha. Abbaaya macmiil inay yihiin way ku tusinaysaa. 15 kulan ayay guud ahaan ku kulmeen Champions League. Labada kooxoodba waxay kala guulaysteen min shan kulan, halka shan kulanna garba siman lagu kala baxay. Real Madrid 25 gool ayay dhalisay intay iswajahayeen, halka Man City 26 gool ay dhalisay, waxaanay noqdeen xifaaltan dhab ah oo qaaradda Yurub shantii sano ee lasoo dhaafay abbaaya macmiil isku ahaa, balse waa la ishuran yahay halkan iyadaa. Haddaba saadaasha laga bixiyey aynu eegno. Arsenal iyo Bayer iyo Liverpool, yaa fursadaha ugu badan haysta ku guulaysiga jaambaha? Sida ay muujisay xogta shabakadda Opta, Arsenal ayaa kooxda ugu dhibcaha badan, iyadoo haysata 27.4% fursaday ku qaadi karta koobkan. Bayern Munich oo wajihi doonta Atalanta ayaa ku jirta kaalinta labaad, iyadoo haysata 14.3%. Liverpool ayaa la siiyey fursad dhan 12.8%, halka Man City ay haysato 10.8% kadib markii ay isku dhaceen Real Madrid. Fursadaha kooxaha ugu cadcad ee ku guulaysiga Champions League ee shabakadda Opta markaynu dul istaagno, 27.4% Arsenal ayuu dabacadaha alaabtay maqmaluuqeen sheegtay, halka Bayern Munich 14.3% ay ka tahay, Liverpool 12.8%, Man City 10.8%, Barcelona 7.7%, halka ay Chelsea tahay 6.9%. Laakiin allunbaa og sida xaal noqon doono, dabacadayaashu waxay doonaan ayay iska yidhaahdeen. Haddaba warbixintan kale waxaan ku dul istaagi doonaa sidee ayay Arsenal u mari kartaa waddadii Liverpool si ay ugu guulaysato Champions League, taariikh xumadan mahadhada ku noqotay iyo khaanadan bannaanna ay isaga soo buuxin lahaayeen. Arsenal ayaa hogaamisay heerkii liigga ee wejiga koowaad, waxaana loo arkaa inay heshay isku aad fudud marka la eego warqadda, inkastoo Bayer Leverkusen ay awood u leeyihiin inay sameeyaan lama filaan oo upset ay dhici karto oo markaa mahadhooyinka ay ku biiri karto. Haddana kooxda uu hogaamiye Kasper Hjulmand ayaa 2-0 ku soo badisay Olympiakos lugtii hore ee play-offka, kadibna barbaro 0-0 ku heshay gurigeeda si ay ugu gudubto wareegga bogbaxa. Waxay noqotay kooxda labaad ee Jarmalka ee heerkan gaadha, iyadoo ay weheliso kooxda Bavaria ee Bayern Munich. Haddaba sida Arsenal u gaadhi karto finalka? Sida aan ka soo xiganay shabakadda Opta, Leverkusen waxay ka soo gudubtay afar ka mida shantii kulan ee bugbaxa ee Yurub ay la ciyaartay kooxo Ingiriisa. Marka keliya ay ku fashilantay waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2024 iyo 25, markaas oo ay reebtay Liverpool, kuwaasoo ugu dambeyn ku guulaystay tartanka. Liverpool waxay 3-1 ku badisay lugtii hore ee Anfield, waxaanay ku celisay isla natiijadaas lugtii labaad ee Jarmalka, halkaasoo Luis Garcia uu laba gool dhaliyey. Dhanka kale, Leverkusen waxay xasuusisay taageerayaasheeda in markii ugu dambaysay Arsenal ku kulmeen tartankan ay gaadheen finalka xilli ciyaareedkii 2001 iyo 2002. Leverkusen waxay 4-1 kaga badisay Arsenal garoonka Highbury ee heerka guruubyada, balse waxay isagana u gudbeen finalka Champions League, halkaasoo ay 2-1 kaga adkaatay kooxda Real Madrid. Marka Arsenal waa inay geed iskaga xidhaa, halgan adagna ay gashaa, joojisaa Ciyaarta qaybta keliya. Markaa supercomputer isaguna waa ka sidaa yidhi, alaabtii dabacadayaashu malmaluuqeen. Sidoo kale PSG iyo Chelsea-na waxay noqonayaan qaar abaaya macmiila waayadan. Kulankii u dambeeyey 3-0 baa lagu garaacay kooxda PSG. Palmer baa ugu shubay laba, halka Pedrona u raaciyey ka saddexaad. Waa kulankii u dambeeyey oo Club World Cupkii ahaa. Yaa halkaana PSG waynays adkaysaa. Carabta kooxdan ceelasha saliidda Bariga Dhexe laga masruufaa iyana imtixaan adag ba u yaalla. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa Hansi Flick isaguna muxuu ka yidhi in kooxdiisu ay ku aaday kooxda Newcastle. Ciyaar kasta waa mid muhiima, uma dabaaldegayno inaanaanu wajihin PSG, waa inaan ixtiraamnaa kuwa nala tartamaya. Qof walbaa wuxuu rabaa inuu gaadho finalka. Newcastle sidoo kale waxay doonaysaa inay ku guulaysato champion. Dhammaan kooxaha nala ciyaaraya waa kuwa adag, ayuu yidhi tababarahani. Barca ayaa hore ugu garaacday Newcastle 2-0 kulan ka dhacay garoonka St James Park intii lagu guda jiray heerka guruubyada, waxaana guusha keenay Rashford oo soo bandhigay ciyaar heer sare ah, isagoo labada goolba dhaliyey. Rashfordna kooxdan abbaaya macmiil buu ka yahay shabageeda oo isagay u haystaan marka la eegayo halkaa iyadaa. Jaambihiina sidaa ayaa xaalku yahay. Ninkii Room baa reerka u hadhi doonaa Isbiqle Messi, ama isku farxa ama isku nax. Real Madrid iyo muxuu aha dolaba kuu reeyahay Man City waa abbaaya macmiil. Faylasoofka bilaatinta caqliyadiisa mar kale ayaynu eegi doonaa. Midhiyo laba aan ku sii daro kulamada toddobaadka ee Premier League iyo saadaasha dabacadayaashu ka bixiyeen. Laacibkii hore ee Chelsea ee Chris Sutton ayaa bixiyey saadaashiisa kulamada ee toddobaadkan ee Premier League, isagoo la hadlay BBC Sports. Saadaasha kulamada dabacadahani uu sheegay markuu dhan kastaba ka eegay, waxa uu dul istaagay in Bournemouth iyo Sunderland ay 2-0 ay Bournemouth guusha ku raaci doonto, halka Burnley haraggeeda lagu tukan doono Brentford oo shinnidu ah ay ku degi doonto 1-0na lagu garaacayo. Liverpool mar kale waxa uu sheegay inay dhabbada guulaha sii ahayn doonto. Alluunbaa oge, dabacadahu caqliyadiisuunbuu hadle. 2-1 ayayna West Ham ku tumi doonaan. Newcastle iyo Everton labaduba way isku barbardhici doonaan oo garba siman iyagoo ah 1-1 ayuu yidhi ayay ku kala bixi doonaan, halka Leeds iyadana haraggeeda lagu tukan doono oo Man City ay libinta qaadan doonto. Kooxda Hoombarada iyo sidoo kale Nottingham iyagana waxa uu sheegay in Hoombaradu ay libinta qaadan doonto, halka Fulham iyo Tottenhamna Fulham uu yidhi fuul bay ku qaadan doontaa iyaduna saddexda dhibcood. Man United waxa uu sheegay inuu mar kale Carrick isaguna sii ahaan doono mid ku raaxaysta jawiga guulaha oo 2-0 ku garaaca kooxda Crystal Palace. Kulanka sida weyn loo wada sugayo waa Arsenal iyo sidoo kale Chelsea. Waxa uu sheegay inay Arsenal libinta qaadan doonto oo hee dee hadduu allaba kuu roon yahay Chelsea maraqeeda la cabi doono reer dollar barkade. Allunbaa garanaya sida xaal yahay. Sutton waxaa kale uu aaminsan yahay inay Arsenal iyo Man City ay sii wadi doonaan guulahooda, halka Liverpool ay si dhab yar uga adkaan doonto West Ham. Balse aragtidu waa mid lama huraan. Adigana daawade, maxay kula noqon doontaa xaalkani iyo siduu dabacadahani yidhi? Walow Ilaahay garanaya sida wax u dhacaan, walow maalmahana cawska cagaaran aan loogu xisaabtami karin in hee dee aad tidhaahdo kooxdani waa koox yaroo saddexda dhibcood waan maxamadaystay, oo kooxina aanay subin maxamadaysigeeda ama axmedaynteeda midkay ahaan doontoba. Xubintu waa kariskii iyo kala aadintii. Anigu waxaan ay tiri ke middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, sida ayaa amaana Allah.